Cabdikariin, markaan xaqiiqada taabanno, laba shakhsi hadday isqabtaan, ma la odhan karaa labada shakhsiba way khaldan yihiin? Miyuusan khaladku hal meel un ka jirin marka la fiiriyo laba ruux oo is haysata? Ileen ma wada khaldanaan karaan. Labada ruux waxaa laga yaabaa inuu mid khaldan yahay. Adigu nin odayaa tahay, magac weyn ku dhexlay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga reer Ogaadeeniya iyo jabhadda ONLF magac weyn ku labaada. Intaad Kenya iska imanaysa, iska aamusaysa, miyaysan waajib lagugu lahayn inaad dadkan isu jiiddo, cidda khalad kalena tirahdo war waa khaldan tahay, waddada ku soo aad?
Mabaadi'da ururka layskuma haysto, khilaaf kama taagin. Himilooyinka ururka layskuma haysto, khilaaf kama taagin. ONLF iyo sababtay u diyaarsanayd iyo waxay u taagnayd ee shacbigeedu dagaalka u galay ee loo taakuleynahayay, waa mowqifka waa lagu midaysan yahay. Wuu ku taxlaax tagaa uu yidhaahdaa inaan ONLF baabi'inaan naga qorshe ahay. Hadduu baabi'iyo muxuu ugu bedelayaa? ONLF waxa uu ku bedelayo ee Soomaaliyu leedahay ee meesha yaalla muxuu yahay ee uu keenayo? BB yaale ma annagaa ma Soomaali baa Amxaaraa le? Waa hadafkii Abasiiniya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, ku soo dhowaada qayb kale oo aan ku wareysanayno mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Mudane Cabdikariin, mar kale aan kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweey Steve. Qaybtan bal waxaan jeclahay inaan aad ugaga hadalno arrimaha deegaanka Soomaalida iyo ururkaaga aad ka tirsan tahay ONLF, marxaladaha uu ku sugan yahay. Si guud marka la yidhahdo deegaanka Soomaalida, goorma kugu dambeysay?
Waxaan moogahay wax 10 bilood qiyaasta meelahaas.
Waay, maxaad kaga warhaysaa marxalad noocee uu ku jira?
Walaa marxaladda waa wax marxalada wada og yahay oo hadda labadeenu isku in baan ka ognahay. Marka xaalad xasiloon markaynu u fiirino gobol ahaan wuu ku jiraa. Soomaalidu deegaankeedu hadda uu iska xasiloon yahay, xiisad badan iyo colaado badan kama jiraan. Wax hadda aan ku tilmaami karno oo khatar ah oo hadda isaga dul saaran oo gaara ma jirto, marka laga reebo colaadda iyo dagaalka kaga yimid dhinaca Canfarta oo maamulka Canfarta si abaabulan uu ugu soo qaaday weerar shacbiga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, dhibaato badan uu ku geystay. Ilaa haddana aan ognahay inaan xal laga gaadhin colaadaas. Culayska ugu badanee hadda innaga xagga colaadaha ee jira inaha inaga khuseeya hadda inaha weeye eena dul saaran. Sida guudna xaaladiisa kale waa iska wanaagsan, jawi waa wanaagsan yahay.
Waay, dagaalkaas sead u aragtaa Canfarta iyo innaga, maxaase xal looga gaadhi lahayaa is leedahay?
Dagaalkanu Canfartu waa dagaal la abaabulay oo la diyaariyey muddo horena lasoo diyaariyey.
Yaa diyaariyo abaabulay?
Maamullo hore oo nin la Cabdi Jibriil baan u malaynayaa xilligaa inuu meesha madaxweyne ka ahaa. Yaa maamulkii jiray ee Itoobiya, dowladda Itoobiya waxay qorshaysay, uu hogaaminaya ururkii EPRDF ee Tigrayga hormuudka ka ahaa, TPLF hormuud ka ahay, ayagoo Soomaalida ku xumaynhayo oo doonaya inay dhulkooda iyo dadkoodaba barakiciyaan oo dagaalkii socday dartii u cadaadinahay ee dhul badan oo ay Soomaalidu leedahay iyo waxay siiyeen qowmiyadaha kale. Qayb Oromay siiyeen, qaybna Canfar bay siiyeen. Saddex degmo oo ka mida marka gobolka City yaa waxaa la siiyey Canfar. Afti baa laga qaadayaa baa la yidhi. Shacbiga Soomaaliyeed joogay ciidamada ka raray, xoog baa lagaga raray, Canfar baa la keenay. Codbixin baan qaadaynaa bay dheheen. Waxaan uga baranay Itoobiyadu markay rabto, markay leedahay waxbaan cod bixinaynaa iyo doorasha aynu dhigaynaa iyo waxaasoo dhan, inayn run ka sheegin, natiijo lasii qorsheeyey iyo sheeke khayaali oo dhalanteeda inay natiijadeedu kusoo dhammaato oo markii horeba sii qorshaysto. Sidaasaa saddex degmo oo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo gobolkaas ku taallay yaa loogu wareejiyey maamulkii jiray ee Canfarta. Waxaa saxiixay oo ka dambeeyey maamulkii iyaga ka dambeeyey, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley yaa saxiixii iyo wareejintii, xili wareejintiin isagaa yaa lahaa. Intaa kadib Canfartu waxay qorshaysatay inay deegaanka iyadu soo degto, maamuladeedii keensato, hay-adaheedii iyo booliiskeedii iyo ganacsigeedii iyo shacbigeedii keento. Shacbigii deegaankaasoo marka horena jajuubnaa, mar walbana xoog ciidan lagu cadaadinahayey, na raalli uu ka noqon waayey. Dagaalkaas sidaasuu ku bilowday. Canfartu si abaabulan bay marka dagaalka u soo gashay. Ciidamadoodii Nayuu booliiska ahaa oo ay gacan siinayaan mararka qaarkood, sidaan xogta ku helayn, Kuwa ciidamada militariga ee federaalka iyo federal police ay mararka qaarkood gacan siinayaan yaa dagaal ku soo qaaday. Macnaha waxaa weeye qolada federaalku ayagoo meeshii jooga oo amnigii iyo dadkii ballan qaaday inay ilaalinayaan, yaa dadka hortooda lagu laynaya, hortooda carruurtii lagu gowracaya, hortooda haweenkii lagu gowracaya. Ilaa hadda meydkuu hor yaallaa, in la aasana lama ogola. Guutooyin militariya iyo kuwa new bahalka boolis federaal ahaana degan. Macnaheedu muxuu yahay marka? Marka waxaa weeye waa dagaal abaabuloon oo dadka Soomaaliyeed lagu soo qaaday oo Canfar iyo cid dabada ka wada ay soo qaaday weye. Waxaan u arkaa dagaal siyaasadaysan oo la rabo dadka Soomaaliyeed deegaamo uu leeyahayna in lagu qaato, kumana ekaanaysa City. Berri Diridhabaa ku xigi doonta, berri waxaa ku xigi doonta Diridhabe, way ka soo gudbi, Jigjiga imanay. Dareenkaygu aniga taasuu i tusaya. Dalka dadka Soomaalida looma ogola dalkooda inay joogaan, looma ogola. Itoobiyaanku weligood waxay aaminsanaayeen dadkan Soomaalidu dalka uu degan yahay inuu yahay dal Etoobiya, laakiin dadka uma taqaana Etoobiyaan. Dalka waxay u taqaanaa inay Etoobiya leedahay, laakiin dadka waxay u taqaanaa Soomaali soo guurto oo meel kale ka timid yay u taqaanaa.
Itoobiyaanka o dhan baa u yaqaan.
Itoobiyaanka oo dhan baa u yaqaan, isku wada darba. Waa aragti ka timid waa Abasiiniya, boqortooyadii Abasiiniya iyo Melilig iyo aragti ka timid boqortooyooyinkoodii oo weligeed soo socotay oo ay ku wada howlgaleen oo xukuumad kasta ay ku shaqayso, oo gebagabadiina Tigraygu uu muujiyey ficilkii dhabta ahaa ee qarsoonaa ee Etoobiya ku jiray, oo uu dadka Soomaaliyeed tusay inaan Etoobiya laga rabin qof Soomaaliya inuu ku noolaadaba. Maxaa dalka Soomaalidu leedahay loo siinayaa qowmiyado kale? Maxaa afti loo gelinayaa dadka iyo dalkiisa? Maxaa loo gelinaya? Maxaa loo barakicinaya? Macnaheedu waxa weye dhulkaan leenahay waa guur soo guurtaad ku timaadeen. Wax ka soo gudbay xeebta Badda Cas iyo Jabuuti iyo wax ka soo gudbay badaha kale Indian Oceanka iyo Soomaaliya yaa naloo arkaaba. Dalka inaan leenahayba lama aaminsan. Marka waa dagaal ku talagalo oon aaminsanahay dadka iyo dalka, dalka in lagula wareegayo dadkana lagu barakicinahayo aan aaminsanahay wey.
Marka inuuna Garbaciisi iyo City ku ekaanaynin badan.
Garbaciisi iyo City iyo Candhufacad midna kuma ekaanayo. Diri Dhabuu iman, Jigjiguu iman, wuu soconaya. Waa in layska celiyo wey.
See la isaga celin karaa marka? Ma
Waxaa la isaga celin dadka Soomaaliyeed weligii Etoobiya oo isku duuban oo 100 milyan aan la dagaalamayn, inagoon dowladu ina taakulaynaynin oo waran looho gacmaha aan waxba haysanin oo 41 qori bay ku bilowday dagaalka. Etoobiya oo dhan iyo ciidankeedii 120 milyan 41 qori ma ku go'aan qaadan karta inaad kula dagaalanto?
Yaa iska celin marka? ONLF maanta qorigii ma wado, 41.
ONLF shacbiga Soomaaliyeed waa haliyey dagaal oo xariif ku ah goobaha dagaalka. Etoobiya oo dhan baan iska celin karnaa. Inta ay tahay intay midowda hadday ay nagu soo wada duusho way dhici jirtay, waanan iska celin jirin, waan iska celinaya.
Laakiin soo markaan midaysannahay ma innagu aan mustaqbalkeena ka fikirayna?
Haddii aan hadda xilligan laftigeeda waxa weeye waxaa jirta waxa la yidhahdaa car fulayow dagaal wax kuu dhaama hel, maxaa kuu dhaamaba soo nin fulayahoo dagaalada nacbaa yaa si u xidaaraysan jiray baa maalinkii dambe afarta koonaba laga soo galay. Nin kaloo la joogi jiray war wax ila caabi kala ah yaa u dhawaaqay, fulayow bal maantaba dagaal wax kuu dhaama Hel.
hel.
Haddaa isdhiibto waa lagu dili. Dagaala maxaad u diidi? Waad ku khasban tahay, ama ciidan yarow ama ciidan badnow, waad ku khasban tahay. Dadkaagii baa la laynayaa, la barakicinayaa, dalkaagii baa la qaadanayaa, sharaf kuma taalo. Gabdhaheenii meydkoodii baa yaa haddaan arkay sawirro lasoo wada dhigdhigay, meydkii yaa weli wuxuu daadsan yahay goobihii lagu laayay oon la aasin. Maxay tahay weysadee noo dhowran marka? Ma waxaan qiimayn karnaa dagaalkan yaa nugu soo qaaday baan qiimayn karnaa? Intee sano kadib baan qiimaynteena yaan soo gebagabaynayna?
Waa ay cidda cidda La rabo inay dagaalanto iska celiso, ma shacbiga Soomaaliyeed ba, ma maamulka, ma xisbiyada siyaasadda?
Waa inaan hadda ka jawaabno.
Waa ay cidda la rabo?
Soomaali oon u kala bixin maamul iyo xisbi iyo siyaasad, maanta waxay taagan tahay Soomaali bay taagan tahay. Waryaa Soomaali yahay bay taagan tahay. Waryaa iimaan ku jiraa, yaa damiirlay taagan tahay. Meydkeennii baa bannaanka daadsan, dhaawaceenni baa boogta ku ablowday, Maalkeenni baa la dhacay, dadkeenni baa barakacay. Ma taagna koox iyo urur iyo xisbi iyo shakhsi, ma taagna. Yaa Soomaaliya bay taaganta. Haddaan ku fillan weyno, waxaan leenahay waryaa Soomaaliya, waryaa Islaama, waryaa meel walba waan gaadhsiinayna. Laakiin markaan intaasba u yeedhayno ka hor, innaga waa inaan la nimaadno diyaargarowgeeda, waa inaan la nimaadno, waa inaan la nimaadno ficilka, waa inaan la nimaadno.
Maamulka deegaanku, iyadoo sida ay u jirta xaaladdu oo aan ognahay maalin walba in shacabkii Soomaaliyeed la laynayo oo dhul riix lagu wado oo la soo riixayo, oo ayna Canfar keliya ahayn oo dhinacan Oromo maaragtay marar kala duwan dhibaatooyin ay ka wado, haddana shacabkii Soomaaliyeed waxay ku andacoonayaan in xukuumaddii ay hubkii ka ururinayso ay iskaga celin lahaayeen dariskooda, oo hadda ay ugu dambeysay in laga soo ururiyey Daaqata iyo meelo ay ka mid tahay Baabili, tuulooyin hoostaga, in shacabkii laga soo ururiyey qoryaha iskaga dagaalla ay iskaga celin lahaayeen Oromo iyo Canfar iyo cid walba kusoo duushay. Say kula muuqataa arrintaas?
Ana waxay la tahay, Nuurow mudane, horta xog kama hayo anugu hadda hub lu qaaday. Xilli hore waan ogaa, xilligii dagaaladu ay ONLF iyo Itoobiya dagaal ku jiraan, shacbiga hubka waa laga qaadi jiray, laakiin hadda ma hubo. Haddayba se dhacdo meesha le hadda dagaalka xoogiisu wuxuu ka socdaa gobolka City. Dhibaatadu waxay ka dhacdeen waa gobolka City ee maanta mushkiladda ugu badan inaga haysato. Saan ognahay, xukuumaddanu xukuumad la yidhaahdo PP oo Addis Ababa yay ka tirsan tahay. Markay wax dhacaanba, dhowrka madaxweyne ee jirta iyo labada madaxweyne ee Soomaalida iyo Canfartaba Addis Ababa looga yeedhaa, iyo hogaamadooda nabadgelyada iyo booliiska iyo waxaas waa loo yeedhaa. Arrimaha nabadgelyada ha laga hadlaa la odhan. Muddo kadibna waxay uun soo gabagabeeyaan shirkaas iyagoo laleeyahay war murtiyada waxaa laga soo saaray wixii dhacayna in laga xaaltamo, hadda kadibna ayna dhicin, ciidamo militariya la geeyey. Waxaas way dhacdaa. Maamulku marka waxaad moodaa inta badan maamulka Addis Ababa qorshe ayna wada qaadanin inuusan fulin karin. Aniga way ii muuqataa 100%, laakiin isku daya way jireen. Hadda kahor ciidamaa la geegeeyey. Waxay ila tahay intaa wax ka badan baa laga rabaa maamulka. Maamulka Soomaalida waxaa laga rabaa xil iyo waajibaad intan ka badan baa saaran. Dadka ayagaa xukuma. Mustafa Cagjar asaga ayaa madaxweyne ka ah dalka, isagaa lagala xisaabtami dadka Soomaaliyeed marxaladahan uu marayo oo dhan, isagaa lagala xisaabtamaya. Difaaca dalka isagaa lagala xisaabtami, difaaca dadka isagaa lagala xisaabtami, barakicintan inuu ka jawaabo isagaa lagala xisaabtami. Waa wiil kayrkii ah oo guddoomiye kilil ah, madaxweyne kilil ah. Hadduu dhigaagii uu dadkiisa dadkaagii soo weeraro oo ciidamadiisii geliyo, bal wadahadal ha laga gaadhe, maxaa kuu diidi? Adaa ka ciidan badan, adaa ka hub badan, adaa ka geysan, adaa ka karti badan, adaa ka tira badan. Waa 3-4 milyan wey dadka shacbiga aan maanta ka cabaadayno. 15 milyan oo Soomaaliya baana dalka iska leh. Maxaad uga cabaaday? Intuu tallaabo qaado, iska celiyo, dhagaha ku dhufto, markaa kadib dhulkiisii iyo dadkiisii oo nabad oo seef ah ha laga wada hadlo. Mas-uuliyadda waxaa qaadan ciddii lahayd weerarka iyo barakicinta iyo duulaanka, iyadaa qaadan mas-uuliyadda. Muxuu uga sugi cid kale? Asaga waxaan uga baahannahay inuu qaato tillaabo uu ku difaacayo dadkan iyo dalkiisa. Hadduu difaaci waayo, waa la heli cid difaacda. Laysu daba fadhiyi mahayo, loo daba fadhiyi mahayo. Isaguna maalmihiisa iyo taariikhda aan isu daynayna haddii aa la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna hoos intuu u foorarsado, Canfar iyo cid kale midna u rukuuci mayno.
Aad baa umahadsan tahay. Itoobiya marka la yidhaahdo, dagaalada ka socda iyo xaaladda Itoobiya guud ahaanba see wax kula muuqda?
Wallahi Itoobiya dee dagaal baa ka socda. Qof la muuqashadii way dhaaftay. Dagaal waxaa ka socda faraha lagaga gubto. Intan iyadoo hadda ay isku haysa, horeyba innaga inoogu wada haysay, iyadoo isku duuban oon u kala hadhin yay Soomaali sida yay ula dagaalamaysa. Weligeen dagaalkan innaga keligeen buu ina haystay, kii innaga ay inagu haysay iyadoo hadda isku haysaa. Tigray 30 sano ina baabi'iyey, Amxaara 200 oo sano ina baabi'isay. Cid walboo meesha timaada inooma teela dhiganin. Dagaalka Itoobiya sideedaba, Itoobiya xaalad normal ah kuma noolaan karto. Itoobiya mar walba inay dagaal ku jirtaba waa maray innaga inagula jirtay iyo hadda oo innaga intii aynu iskaba tabargabnay oo wixiiba aan iska joojinay, iyadoo ay dagaalamayso. Waxaan u arkaa dagaalka marka Itoobiya dagaal culus oo waxba laysu reebanaynin oo runtii maraya meel aad iyo aad khatar u ah.
Qaxootigiisii adduunka oo dhan buu gaadhay, Suudaan buu gaadhay, wuxuu gaadhayaa meelo kale u gudbayaa, Jabuuti buu gaari doonaa, Eritreyuu u gudbayaa, meel walbuu ka dhacaya. Weli waxaa la kala qabsanayaa dhulkii, waxa dagaal aan la isu reebanayn yaa Etoobiya ka socda. Waana xaalad la wada ogyahay, wax aniga hadda qiimeyn iiga baahan maaha. Marka waan arkaynaa wuxuu ku dhammaada un baynu arkaynaa.
Laakiin wejiga hadda Etoobiya, waddadan hadda ay saaran tahay marka la qiimeeyo, ma kuu muuqdaa, mudane Cabdikariin, in badan baad Etoobiya aad dagaal kula soo jirtay, xaaladeeda waad qiimeyn kartaa. Waddada hadda maanta Etoobiya ay saaran tahay haddii aan xal loo helin, ma kuu muuqataa inay tahay waddo ay ku kala tagi karto ama ay ku burburi karto?
Etoobiya hadda haddii dagaalkan la joojiyo xataa isku soo noqon mayso.
Xataa haddii la joojiyo?
Dagaalkan hataa haddii la joojiyo Etoobiya saamini mayso, iskuma soo noqonayso, xaqiiqada iskuma soo noqonayso. Tigray intay Etoobiya inteeda kala aaminaan oo Amxaara ay ra'iisul wasaare noqon oo Oromo madaxweyne noqon, inay daba fadhiistaan marnaba dhici mayso. Tigray intay soo noqdaan dalkii madaxa inay ka noqdaan, Etoobiya inteeda kalena u hoggaansato marnaba dhici mayso. Oromo inay isu dhiibto Amxaaro iyo Tigray oy dhahdo usha noo qabto usha, haddaad doontaana nagu garaac, haddaad doontaana noo subka oo na daayi, marnaba dhici mayso. Etoobiya halka ay gaadhay marnaba hoos uga soo dhici mayso. Yacni heshiis kuma noqon karto wax dambe oo isugu imaanayso. Waa saan anigu aaminsanahay, xaqiiqada Ilaahi subxaana wa tacaala baa. Laakiin waxaan aaminsanahay Etoobiya inay kala dhimatay oo isku dhimatay oo ayna mar dambe isku soo noqonaynin baan aaminsanahay. Intaa waxa ka badanee la samayn karaa waxa weeye dagaalada socda in qoomiyada laysku qabsado, dagaalku sii fudo. Hadda wuxuu maraya dagaal shacab buu maraya. Waad arkaysay madaxweynihii Amxaaradu wuxuu amar ku bixiyey shacbiga Amxaaro qof kasta qoriga ha qaato, furintana ha tago, ciidamada ha ku biiro. Ra'iisul wasaarihii dalku wuxuu amar a bixiyey qof kasta oo Etoobiyaana oo qori qaadi kara qori ha qaato, ciidamada ha ku biiro, dagaalna ha galo. 100-ka milyan iyo 120-ka milyan ee Etoobiya, 50 milyan baa qaadi karta hubka, 50-kii milyan ha la qaadaa laleeyahay. Soomaalidu kuma jirta dadka laleeyahay hubka ha qaado, 10 qori xataa laguma aamina.
Sabab?
Etoobiya ma ogtahay Soomaalida ma aaminto. Etoobiya waxay u taqaanaa Etoobiya inteeda kale, Soomaalida Etoobiya uma taqaan, uma taqaan.
Laakiin hadda ciidamo Soomaaliya dagaalka qaybka.
Ciidamada ayaga hore u dhisayba. Askari waa askari, meeshii la doonaana la geyn karaa.
Laakiin
Askari waa askari Etoobiyaana, Shigigri Mungisi waxa la yidhaahdo ku qoran yahay oo dowladdu ay leedahay. Shalay iyadaa tababaratay, iyadaa qalabaysay, iyadaa direyska siisay, iyadaa logistikadiisa hadda bixinaysa iyo dagaalkiisa iyadaa hogaaminaysa. Askari waa askari. Laakiin shacbiga Soomaaliya intii kulanta Qabridaar iyo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo la keenay Goday iyo Afdheer iyo intii la geeyey Liibaan hub in la dhihi qaata shacbiga, innagu kuma jiran wax hubka qaadahaya la amraya in hubka ay qaadaan waa inta kale weeye. Basooladan kor u qaadnay baan la aamini karin innaga, laakiin waa laynaga qaadan karaa dhallinyaro. Dagaalkii Baadhama iyo Sharaara markuu socday Eritrea dagaalkooda uu bilowday, 25,000 oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ardaydii iyo kuwii suuqi joogta ahaa iyo waxaasaa intii la ururiyaa dagaalka lagu shubay 25,000. Wax yar baa inagaga soo noqday. Sharaare iyo Badhme iyo Cadow halkii bay ku dhammaadeen. Waa lagaa qaadan karaa dhallinyarada, waa la geyn karaa meel kale, way ku soo jabi karaan dagaaladaas. Intaasaa innaga ayaa laynagu samayn karaa.
Way aad baa umahadsan tahay mudane Cabdikariin. Halkaa markay taagan tahay Itoobiyaankii kaleo dhan loogu baaqay inay subeeyaan, ciddii qori qaadi karto dhan ay qori qaadato, shacbiga Soomaaliyeedna aysan Etoobiya aaminsanaynba inuu Etoobiyaan yahay, shacbiga Soomaaliyeed iyaga ma la gudboon tahay inay qoryo qaataan si ay ugu toghayaan waxa Etoobiya ka iman kara?
Haa, waan aaminsana inay waajib tahay, weliba fardul cayn ah. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu qaato qori oo iska difaaca khatarta ku timaado. Anugu ma dhahayno cid ha weeraro, dalkiisa iyo naftiisa waa inuu badbaadiyo. Maxaa yeelay hadda maxaa socda? Xasuuq baa socda.
400 oo qof baa lagu dilay Garbaciis oo caruur iyo dumar iyo waayeel iyo dadkii kici waaye yaa la wada gowracay. Miyayna waajib ahayn in la difaaco oo qoriga la qaado? Fardulcayni miyaynan ahayn? Dadka Soomaaliya dagaal fardulcayn ahaba ku wada imanayaba oo hadda hor yaallaba.
Hadday qoryo haysan lahayn
Marka waa inay hubka qaadaan. Xadgudub inay sameeyaan looma baahan, cidna inay ku xadgudbaan, laakiin waa inay dalkooda iyo dadkooda ilaashadaan, waardiyeeyaan, xadgudub kastoo ka yimaadana ay iska difaacaan.
Aad baad umahadsan tahay, mudan Cabdikariin. Waaya, ONLF dhexdeeda aan usoo noqdo. Adigu waxaad tahay xubin guddiga fulinta ka mida ee ONLF sidaan ogahay. Horeyna in badan baad nin halgamaa ah oo soo dagaalamo ahayd. Waayadii ugu dambeysay shacbiga taageero ONLF midmadow badan baa u muuqday. Adiga laftaada 10kii bilood ee ugu dambeysay bilaantaada lama arag. See wax u socdaa ONLF gudaheeda marka la yidhaahdo?
Horta Nuurow, saad la socoto mudane, dee horta khilaaf wuu jiraa ONLF gudaheeda. Wax lala yaaba maa khilaafku bini aadamku ka dhaca. Bini aadamka oo dhan baa khilaaf ka yimaada. Waa la iswada dilaa, waa la kala jabaa. Asxaabtii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa kala jabtay, laba ijtixaad ay ku kala dagaalamayeen. Ilaahay maslaxuu keenay, way heshiiyeen. Asxaabtii Beder soo dagaalantay ee caanka ahaydii yaa wada dagaalka ku wada jirtay nebiga. Intii ka dambaysayna sidaas khilaafku waa dhacaa. Khilaafkuna meel loo noqduu leeyahay. Waxaa loo noqdaa shareecada islaamka, waa loo noqon karaa oo lagu xaliyaa wixii khilaafaad dadka islaamka dhexdiisa yimaada. Xeerarka la qortayna waa loo noqdaa. Taas waa mar wax lala yaaba maaha. Dowladaha iskhilaafa, 40 sano Soomaaliya khilaaf baa dhex yaalla. Kililkeena muddo badan, hadda 3dii sane u dambeysay khilaafyo badan baa ka dhacay. Waxaasoo dhan waa la xaliyay. Waxaan leeyahay marka kow, horta khilaafyada dhaca, khilaafka ONLF waxaan aaminsanahay anigu inuu yahay ka ugu sahlanba. Sababta waxaa weeye, ONLF waxyaabihii aasaasiga ahay ONLF u abuurantay layskuma khilaafsan. Asaliyan ONLF maxaa loo sameeyey? Maxay ONLF u taaganta? Maxaa ONLF shacbigeedu ka sugayay? Maxaa looga barta? Maxay ka turjumaysaa ONLF? Waxyaabaha ay isku khilaafsan tahay waa wax ka duwan oo ka hooseeya waxay ONLF u abuurantay ee intay ka abuurantay ee muhimka ahaa waa lagu midaysan yahay. Tusaalaan ku siinaya, wax yar baan kuu sheegaya adoo raalliga. ONLF wuxuu leeyahay ururku himilooyin buu leeyahay, hadaf iyo mabaadii buu leeyahay oon laisku diidanayn ilaa hadda. Kow, haddaan wax yar kuu sheego himilooyinka ururka markaan ka soo gudbo, qayb ka mida markaan wax ka taabto, ta in lagu xoreeyo dhammaan dalka Ogaadeeniyo gumaysiga Itoobiya, ONLF waa isku raacsanta. Qodobka khilaaf kama taagin, waa himilooyinka ururka. Ja, dhisid dowlad xor ah oo buuxisa himilada dadka Ogaadeeniya, ONLF waa isku raacsan tahay, khilaaf kama taagin. Ku dhaqanka shareecada islaamka iyo in la dhiso dowlad waxaas. Haddaan qodobka u noqdo ba, xoojinta diinta islaamka iyo dhisid bulsho siyaasad dhaqaale iyo bulsho ahaanba xor ah oo lagu dhaqo shareecada diinta islaamka oo ay hogaaminayso madax loo doortay si wada jira in loo dhiso shacbiga iyo dalka. Yani waa wax laysku raacsan yahay oo shacbiganu leeyahay in la dhiso, waa laysku raacsan yahay. Haddaan usoo u gudbo mabaadiida ONLF oon laysku khilaafsanayn oo ah waxay ONLF u taaganta: xaqa aya ka talinta dadyowga la gumaysto sida ku cad go'aamada iyo xeerarka Qaramada Midoobay. Xaqa aya ka talinta dadyowga la gumaysto sida ku cad go'aamada iyo xeerarka Qaramada Midoobay waa mabaadi'da iyo hadafka ONLF wey. Khilaaf kama taagna, waa isku raacsanta. Hagaag, ilaalinta xuquuqda aadamiga iyo nabad ku wada noolaanshaha Dadyowga iyo dunida iyo dowladaha hababka kala duwan ku dhisan sida waafaqsan go'aamada iyo xeerarka Qaramada Midoobay oo aan ka hor imanaynin mabaadi'da shacbiga Soomaalida Ogaadeniya oo isku raacsanta. Maxaan ku yidhi qodobkaas? Kugu celiyaa mise ma fahantay?
Waa si fiican baan u fahmay. Waay, halkaa igu
Aan mid kale aan kuugu daro. La dagaalanka gumaysiga, midabta koorka iyo nooc kastoo cadaadisa ONLF isku raacsanta.
Waay.
Si fiican ma fahantay?
Nooc kastoo cadaadisa.
Fiiri.
La dagaalanka gumaysiga.
La dagaalanka gumaysiga, waxaan ku yidhi la dagaalanka gumaysiga, midabta koorka iyo nooc kastoo cadaadisa ONLF way ka midaysan tahay. Iskuma khilaafsana. Waxyaabaha aasaasiga u ah ONLF Nooc kastoo cadaadis waa mabaadida ONLF.
Nooc kastoo cadaadisa maxaa ka mid noqon?
Marka nooc adigu intaa doonta ka dhig, kow ka bilow, 100 gaadhsii, nooc kastoo cadaadisa oo dulmi ah.
Halkaa waa kii mudan Cabdikariin, waxaad sheegtay mabaadi'dii iyo himiladii ururka inaan la isku khilaafsanayso, sidaa ma?
Haa.
Maxaa la isku khilaafsan yahay marka?
Waxaasoo dhan wax ka hooseeyo yar oo ka hooseeya.
Muxuu yahay? Noo sheeg waxa la isku khilaafsan yahay ee ONLF madaxdeedii ku kala dhimatay, muxuu yahay?
Horta innaga Etoobiyaan la dagaalamayna muddo badan. Etoobiya dadkii wax ku bartay maynaan ahayn, dadka sida loola shaqeeya yaqaana mayna ahayn, sida xataa languagekeeda loo akhriyo ma naqaano. Marka waxyaabaha aan inta badan Etoobiya horta marka horeysaba aan inagu garan weyna waxaa ka mid ahaa sidaan ula noolaan lahayn iyo sidaan u akhriyi lahayn iyada iyo sidaan ula tacaamuli lahayn waan ku kala aragti duwanaanay. Adiga maanta waxbaa lagu weydiin, nin wuxuu leeyahay Etoobiya waxaan nahay Etoobiyaan baan nahay, xeerarkeedaan u hoggaansanay, qorshayaasheedaan ku shaqaynaynaa, nin saasuu iska odhanaya. Misaal adigu saasaad dhihi, anna waxaan leeyahay maya, Etoobiya waa dowlad gumaysiya oo ku dhisan cadaadis iyo gumaysi dal iyo dad aan leenahay. Sidaa darteed waa inaan kala go'naano, bannaanka isku abaabulno, haddaan nabad ka helnayna keliya aynu inagu u jeesanno, xooggana gelino inaan inagu isdiyaarino, inaan is abaabulno oo isdhisno. Maya, hadda taas waad iga diidi, waxaad leedahay hadda bannaanka haddaanu isku abaabulno, dad 100,000 ka badan oo soo dagaalamay baa jooga, haddaynaan u dhaqdhaqaaqinayna wax u abuurin oo inaan horta kow arrimo farsamo iyo wada shaqayn shaqa maalmeed lahahay. Horta khilaafku meelahu marka hore ka bilowday inahaasay u badan tahay. Iyo dee xoogaa un iyo maamuludeedii, waa arrimo maamul iyo arrimaha Etoobiya habkaan ula shaqayn lahay oo inaan aqoonin shuruucdeeda, oo inaan aqoonin saan ula hadli lahayn, oo inaan aqoonin saxaafadeeda saan ula hadallo, oo erey kastoon dhahnaba kii dhahaba aan isku qoonsanaynaba. Etoobiya dimuqraatiyahan rabnaa baad adugu dhihi, Macali Yuusufaasuna wuxuu dhihi beenaalaa tahay, ma rabna inaan burburinaan rabnaa, maxaa saa u tiri? Mid kale wuxuu le maya, war hadda maxaa warta dhibka ugu badan wuxuu naga yimidba waa saan iyada ula shaqayn lahay. Midda kale jirta waxa weeye urur soo dagaalama, hadduu ururku si u dagaalamahayo qorigii ku xoroobo ama la sameeyo intii xabad joojin la sameeyo, heshiis la galo, la yidhaahdo aan dhisno dowlad wadaaga, aan dhisanno, oo laba awoodoodu jirta ay wax wada dhistaan, dee waad badbaadi kartaa. Laakiin adigoo 30 sano ka badan soo dagaalamahayay oo baahan oo caydha, markaad meeshii ku soo dhacdo, dadkiina daryeel u baahan yahay, tabaalo badan ay meeshii taallo, dee waa lagu dhex gelin baahidaadana, meelo badan bay ku gelin, qaar dadkaaga meelo kale u shaqo tegayaan. Melihi ONLF madaxdeedaa kala shaqo gashay, absolute ma dhahaya taa, ma dhahayo. Waxyaabahaan isku eedayna waxaa ka mid a in qaar federaalka u shaqo galeen, qaarna kililka u shaqo galeen. Waxyaabaha anigu dadka waxaa qaba anigu miihi. Etoobiya federaalkeeda iyo kililka inagu leenahay labadaba inaan la shaqayno waaba barnaamijkeennaba. Laakiin duruufta adag ee ina haysata, duruufta adag ee ina haysata runtii saameyn bay inagu yeelanaysaa. Waxyaabahaasaan ka aaminsanahay.
Aad baa umahadsantahay. Waay, adiga Cabdikariina shakhsiyan markaan kuu soo noqdo, 10kii bilood ee ugu dambeysay ee hadda aad Kenya joogtad, waddanka Soomaaliyeed waa aamusnayd.
Waana inta khilaafka hadda ururku aad u soo shaacbaxayay, eedaha ugu badanna ay soo baxayeen, ee maaragtay weliba xubno golaha dhexe oo ururka ka mid ah ay sheegeen in guddoomiyihii ururka ee shirkii Goday lagu doortay ama shirweynihii u dambeeyey lagu doortay ay xilkii ka qaadeen. Iyaga laftooda qaybo ka mida la yidhi xubinnimadii ururka laga qaaday. Waxaasoo dhan intay dhacayeen adiga waa aamusan tahay. Ma khilaafkaa ku saameeyey oo labada qole ee maaragtay ishaysataa qayb baad ka mid tahay?
Ni horta anugu khilaafka dee wuu isaameeyey oo ONLF baan ahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan buuna runtii xusuus iyo dareen yuu ku wada leeyahay khilaafkaasi, laakiin ma jiro qayb ONLF ka mid oo anugu la dagaalansanahay iyo qayb aan si gaara u taageero. ONLF waxaan u arkaa khilaaf wuu dhacay, waana laga heshiin doonaa mustaqbalka dhow. Tallaabooyin la qaaday way jiraan oo dhinacyadu ay qaadeen oo runtii mid walba leedahay oonan midnaba u arag inay saxan tahay. Guddoomiyihii baa xilkii laga qaaday, kuma qancin, ilaa haddana kuma qanacsani, raallina kama ihi. Guddoomiyuhii inuu yidhaahdo 30 xubnood dad ka badan oo dadkii qadiyadda aan u soo halgamaya caanka ahaa yaan ururkii ka ruqseeyey, ayadoo wax procedure sharciya loo marin. Sidaan anugu aaminsanahay waa khalad, mana aaminsanin inay saa tahay, mana aqoonsanin in laga saaray ururka. Waxaan aaminsanahay inay yihiin halgamayaal. Tallaabooyin noocaas oo dhinacyadu qaadeen baa jiro oonan midna aanan anugu aanan u aqoonsanayn sida ay u dhacday inay sax tahay, aan u aqoonsanahay mid walba inay si khaldan u dhacday. Sidaa darteed ONLF waa ururkaygii, waa walaaladay, labadayda gacmood yaan ku haystaa, midna ma sii daynayo. Saaxiibbaan laahay, walaalaan laahay, dhiigga iyaga naftadana isu hurnay, waa isu huri doonaa, waa isu keenaynaa, xal baan gaadhaynaa, mushkuladdanna waan ka baxaynaa muddo dhow insha Allahu tacaala, waan ka gudbaynaa. Wax laa shak ururkan dad intaasoo milyana ayaa iskale, boqolaalan kun oo agoona baa u joogta, intaa in leego rajooyinaha u jooga, waalid dadkoodii oo dhan dhintay oo gablanahoo gaboobay baa u jooga, uga baahan inta nool inay daryeesho oo gacmaha qabato oo hagtaa u jooga, kumayaal kun oo naafa ah u joogta oo dumar iyo ragba isugu jira, boqolaalan kun inay gaadhaan ay dhici karto isku darkooda, shacab iyo ciidan iyo xubin ah. Shacbiga Soomaaliyeed baa dhibaatadii la wada gaadhsiiyey oo la soo laayey. Waad arkaysay, meelaan lagu soo layn ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeed intii xuduudda laga tilaabaa la soo laynayey. Qadiyaddanuu wax ku leeyahay, qadiyaddanuu u dhimanayay, qadiyadda intaasu ka dhaxaysa ee ay wada ilaashanaysa ee u soo wada baabaaday, waxa keliya u hadhayna dhaxalka u hadhayna waxaa weeye calanka iyo magaca iyo jiritaanka ururka la wada ilaashanaya.
Mahadsan tahay, mudane Cabdikariin.
Sidaa darteed kooxo ama shakhsiyaad iskhilaafay ururkan ma burburin karaa, intan alaho ilaashanaysa, xal degdegana waa la gaadhay insha Allah.
Waa mahadsan tahay, laakiin Cabdikariin, markaan xaqiiqada taabanno, laba shakhsi hadday isqabtaan, ma la odhan karaa labada shakhsiba way khaldan yihiin? Miyuusan khaladku hal meel un ka jirin marka la fiiriyo laba ruux oo is haysata? Ileen ma wada khaldanaan karaan. Labada ruux waxaa laga yaabaa inuu mid khaldan yahay. Adigu nin odayaa tahay, magac weyn ku dhexlay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacbiga reer Ogaadeeniya iyo jabhadda ONLF magac weyn ku labaada. Intaad Kenya iska imanaysa iska aamusaysa, miyaysan waajib lagugu lahayn inaad dadkan isu jiiddo, cidda khalad kalena tirahdo war waa khaldan tahay, waddada ku soo aad?
Waxaan ku xusuusinayaa horta, waxaan kuu sheegay hadda laba tallaabo oo la qaaday baan kuu sheegay oonan midna ku qanacsanayn. Markaan ku qanacsanayn labadaba waxaan u arkaa inay tahay israaf iyo xadgudub. Taa horta waa mid. Sidaa darteed cid walboo tallaabadaa qaaday waxaan u aqoonsanahay in ay tahay khalad la galay, gardarradana ay qayb ka leedahay. Taas waa mid. Markay wax bilaabanayaan waxaa laga yaabaa qofka ijtihaad uu xaq u malaynahay inuu, laakiin xaq darraa inuu qaado waa laga yaaba.
Anugu waxaan aaminsanahay ma hubo inuu yahay shaygii sawaabka iyo xaq ah. Wayna dhici kartaa inuu yahay shay khayr iyo sawaab ah, waana sababta aanu aaminayaba. Haddaan ogahay inuu waxaan aaminsanahay uusan khayr ku jirin, ma u dhaqaaqeen, maba aamineen. Shayga xaq ahan aadila. Sidaas waxaan leeyahay, markaan su-aashaadan ah labada dhinac miyay wada khaldanaan karaan? Kow, tallaabooyin baan kuu sheegay, tallaabooyinkaana uma arko inay saxnaayeen, sidaa darteed ay khaladka qayb ka wada yihiin waanu arkaa. Say wax ku bilowdeen waan kuu sheegay, waa arrimo farsamo iyo maamul iyo sida loo wada shaqayn lahaa. Mabaadiida ururka layskuma haysto, khilaaf kama taagin. Himilooyinka ururka layskuma haysto, khilaaf kama taagin. ONLF iyo sababtay u diyaarsanayd iyo waxay u taagnayd ee shacbigeedu dagaalka u galay ee loo taakulaynahayay, waa mowqifka waa lagu midaysan yahay, shaki kuma jiro. Waa arrimo farsamo iyo arrimo maamul iyo habdhaqankii meesha ka soo baxay iyo Itoobiya oo laftigeeda waa maamulo ayagoo laftoodu kala jeeda oo dhib badan oo aad iyo aad khilaafya ay uga wada taagan yihiin. Marka iyagoo iswada khilaafsan, markaad dhinacaad martaba mushkuladiiyo boogihii baad sii dhexgelaysa. Calaayi xaal meel gubanaysana waa nimid, annaguna wixii uuna saameeyey waa lasla gubtay.
Waa la sii Waay, marka adigu laakiin doorkaaga maada qaadanay sooma, Cabdi?
Doorkaygii waa horeyn waanu qaatay, haddana inaan qaato diyaar baanu ahay. Xaaladduna meel fiican bay maraysaa. Sida dadku uga argagaxsan yahay ama la moodayana, arrinku inuu ka dabacsan yahay baan anigu aaminsanahay. La isu imanayo. Guddoomiyihii Nairobi buu yimid, waan is aragnay, waan ka wada hadalnay. Muddo dheer.
Adiga guddoomiyaha waad kulantay?
Aniga guddoomiyaha waan isu tagnay, Sulu Cabdi Axmed waan isu tagnay, waan wada hadalnay muddo dheer kadib. Maxaa xal Guddoomiyuhu wuxuu yidhi wixii la soo marayba waa la soo maray, dhibaato wixii ina ku dhici kara waa inagu dhaceen, xal in la gaaro diyaar baanu ahay.
Maxaa ka baxay marka guddoomiyaha markaa?
Ee idinkuna isu u diyaar garooba oo qayb ka noqda xalkii ummaddu gaadhi lahay. Odayaashii ururkaa tihiin, dadkii caankahabaa tihiin, carruurtiinna una iskala fadhiine, u diyaar garooba shaqadii ururka eed qaban lahaydeen iyo xaluhelidda wixii khaladaha dhacay.
Ma u diyaarsantihiin marka idinku arrinta?
Mar walba iyo meel walbaan u diyaarsannahay, keliganana maaha, madaxda oo dhan waan sugnahay. Sida isagu uu leeyahay ha la saxo wax oo diyaar baanu ahay uu leeyahay, cid walba yay ugu tahay.
Qolada kale ma la hadashay?
Intaa Ha, waan la hadlay, anu waan la hadlay, waan la hadlay. Mar walba iyo meel walbay diyaar yihiin in xal la gaadho.
Yaa dhex taagan marka in xalkaasi la gaari waayo?
In isu yimaadhaa yaa noo hadhay, aan gogashii intaan dhigno aan isu nimaadno.
Okay, raje intee lag baad marka dadka Soomaaliyeed ugu laab qaboojinaysaa?
100%.
In la isu imanayo laga heshiin.
Ha fishan Shacbiga Soomaaliyeed muddo dhow kadib xaflado waaweyn oo ururka midnimadiisa iyo shaqooyinku qaban doonaba aan ku soo bandhigi doono haddii aa la yidhaha.
Waa warcad weeye. Su-aashan ugu dambaysa anu iskama lihi, shacabka Soomaaliyeed baa iskale oo ku weydiinaya. Iyagana wakiil uga ahay inaan ku soo gaarsiiyey. Sababtaan sidaa u leeyahay, su-aashan waxaan ka soo qaadanayaa baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed, weliba kuwa halganka taageera, ay isku weydiinayaan. Waxaa toddobaadkan horraantiisii la xusayay sanad guuradii ONLF ee 37aad. Nairobi xaflad weyn baa ka dhacday, adiguna Nairobi baad joogtay, kama aadan qayb gelin oo laguma dhex arag. Sababtu maxay ahayd?
Horta Nairobi waan joogay maalintaana, xubnaha ururku xogaal bay ka ahayeen, dhakhtar baan jiray maalintaas iyada ah. Qof xanuunsan baan maxaan u qaaday dhakhtar maalintaa iyo maalmo ka dambaysay, welina maba dhammaaninba.
Hawshii dhakhtar.
Marka xubnaha ONLF way ogaayeen maalintaas inaan dhakhtar jiro oo qof xanuunsan aan dhakhtar kula jiro, isbitaal aan kula jiro, waa la ogaa. Marka maalintaas maalmo badan oo kale oona ka qaybgelina way jirtaa, laakiin maalintaas cudurdaarkaasaan lahaa. Sababta aan uga qaybgeli waayey taasay ahayd.
Sabab kaloo aad uga joogtay ma jiro?
Horta taasaaba taagnayd, iyadoo tan aniga ay ii socoto baa xafladanu timid. Marka sabab kale dee ma aqaan hadday iman lahayd waqtigeeda, laakiin maalinkaas sababtaan ku maqnaa intaasay ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayntii, maxaad ku soo gebagabayn lahayd oo aad Kula dardaarmi lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo xubnaha ururka ONLF aad ka tirsantahay?
Horta shacbiga Soomaaliyeed inta in badanna waan la hadalnay, maantana waxa inoogu muhiimsan aan u baahanna inaan ku dardaaranno dhammaanteen isku ogaano waxa weeye inaan midowno. Marxalad culus baa weliba hadda inagu soo waajahan. Dagaalaa laynagu soo qaaday, dadkeennii waa la barakiciyey, dulmi badan baa laynagu sameeyey, berrina wax kalaa iman kara oo waxanba inuu ka culus yahay ay dhici karto. Xurgufta dhexdooda intay meel iska dhigaan shacbiga Soomaaliyeed in ay gacmaha isqabsadaan oo iscafiyaan oo u midoobaan dadkooda iyo dalkooda iyo say isu difaaci lahaayeen khatar hadday timaado, wax wada qabsan lahaayeen. Dadku waa rixim iyo walaalo iyo qaraabo wey. Waa kuwii shareecada Islaamka Ilaahay uu amray iyo rasuulkiisu inay isxidhiidhiyaan. Marnabana wax bannaan maaha inay kala tagaan, marnaba wax u bannaan maaha. Waa inaan is aaminno, iscafino, gacmaha isqabsanno, una diyaargarowno marxaladaha iman kara. Itoobiya waa ujeednaa wax ka socda, waxa berri ka dhalan doonana waruma hayno. Waan rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa inaan khatar badan inayna inagu imanin. Innaguna cidna uma soconno, cidna ma weerarayno, laakiin midnimadeennu waxay furo u tahay guusheenna rasmiga ah ee aan gaari doonno ama aan ku noolaan doonno ama aan sharaf ku yeelan doonno. Iyay midnimadeennu waxay u tahay fure. Waa inaan midowno. Urur iyo siyaasa iyo xisbi iyo dowlad waxaanoo dhan halkan aan dhigno. Maanta marxaladdu way dhaaftay in kooxo iyo guruubyo iyo xisbiye iyo xukuumado iyo lais yidhaahdo. Maanta way dhaaftay. Qolyaha mas'uuliyaadka ana waxaan leenahay fursaddan maanta ay haystaan waa fursad dahabi, waddankeenna ma soo marin. Fursad uu leeyahay maamul intaa la eg oo le adeegyadii iyo fulintii dowladeed oo dhan haysta, oo shacbiga Soomaaliyeed aan wax siyaasad dagaal oo socdaana aynan jirin. Maanta waxay haystaan fursad dadka Soomaaliyeed oo dhan lagu midayn karo, loo jahayn karo wixii masaalixdiisa. Haddaan maanta ku tashanno oo xukuumadda iyo xisbiyadu ay qorshaystaan aan wax soo saarno oo dalkeenna ka soo saarno, dadkeennana baahida aan ka saarno, hadday maanta ay qorshaystaan 6 bilood gudaheed dadkeenna iyo dalkeennu waxay noqonayaan dunida waxaan ka gelaynaa meesha meel dhexaan ka gelaynaa, yacni barwaaqa soorankaynu yaynu madaxa la gelaynaa. Waxaynu ka takhalusaynaa gaajada, waxaynu ka takhalusaynaa barakaca, waxaynu ka takhalusaynaa aqoon la'aanta, waxaynu wax walbaan qabsan karnaa. Waa haddii aan dhahno maanta sanadka aan wax soo saarno oo dadkeena loo jiheeyo, 3% qof xataa haddaan shaqo gelin. Midnimada dalka iyo dadka maanta xil badan baa inaga saaran shacbiga iyo odayaasha. Inahaas waan dhihi lahaa. Dadka madaxdaana waxaan dhihi lahaa doorkiina qaata, fursadana uga faa'iideeya bulshadiina, khatarta iman doontana ha loo wada diyaar garoobo. Madaxda xoogaa maaragtay waayahan xurguf yar waa iska yar jirjirtaa, lagu kala tegi mahayo. Xurguftaas waxaa la dagaal sokeeya marna waa qababax, marka dambena waa qoomame. Taariikhdan baa qori in maalmo khilaafi uu jiray, gacmaha la isqabsado.
Maamulka deegaanku ma aaminsan tahay kala fogaanshaha ONLF inuu qayb ka yahay?
ONLF horta inta badan shirarka markaan isugu imanayn Jigjiga oo kale, shir kasta oon isu nimaadno ajendayaashiisa waxaa ka mid ahay habka wada shaqaynta innaga iyo maamulka.
Shir walba.
Shir walba war murtiyeed kastoon soo saarnay ku jirta.
Sababta maxay ahayd?
Waxay ahayd innaga dagaal baan ku soo jirnay. Maamulkan hadda jirana waa maamul dee aynaan inagu qayb ka ahayn dhismihiisa iyo abuuritaankiisa iyo hay'adihiisa shaqada aynaan inagu ku jirin. Inaguna dad 30 sano soo dagaalamaya, qadyadan u soo dagaalamayay baan nahay. Dad shacab ah oon layska adeegsan kara ma nihin, dad wax badan dhibsan karana waa nahay. Waxyaabo aan isku qabanay iyo waxaan isku diidno badnana way jireen. Marka si aynaan isugu dhicin in aynu wada shaqayn fiican la lahaano maamulka, qorshayaasheenna shirarkay ka soo bixi jirta. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya inaan si fiican ula tacaamulo oon iyadana wada shaqayn wixii inaga khuseeya ee nagala dhexeeya aan kala lahaano, innaga qorshaheena ururkeena ahayd. Shir kastoo guddi fulin bay ka soo baxda, shirka golaha dhexe ka soo baxda. Marka Taas waxaan is leeyahay marka waxaa keliya u baahan wixii khilaafaadahee soo dhexmara in la xalliyo ee ayna dood iyo su'aal ayna geli karin. Ma lala shaqeeyaa mise lala shaqeeyo? Maxaa yeele go'aankeenna ah lala shaqeeyo. Wixii ka dambeeya waa in uu noqdo hal xaliyo wixii khilaafaad yimid. Waa intaa.
Laakiin marar kala duwan waxaa la arkaa madaxweynaha oo iyagoo isagoo qayb ONLF la jooga isla ONLF lafteedii karbaashaya. Miyay taas ma lagula shaqayn karaa?
ONLF iyadaa laba meelood way kala qaybsantay ayada laftigeeda. Taas waynu ognahay.
Laakiin midaasoo dhaliil jirta ma?
Runtii fiiri, ninkan xisbi buu wataa, doorashuu rabaa inuu galo. In allaale intuu ku reebi karo, dhulka ku gelin karo, wuu ku gelini.
Laakiin kuwa la jooga Laakiin kuwa markaa ag fadhiya miyaysan ahayn inay yidhahdaan war sidan annagana ma qabato?
hoos ku seexin mahayo. U fiirso, markaad adiga aad qof iskhilaaftaan, qofkaa in lagula xanta waad iska dooni, soo ma? Fiiri, qof labada qof ee isqabata markuu kii kale kaa maqan yahay waa la isla xamanaya. Horta sideedaba anugu kuma faraxsani, marnaba raalli kama yihi madaxweynaha kililku inuu ONLF wax ka sheegay halgamayaashii dhiiggoodii iyo ehelkoodii iyo naftooda u huray qadiyadan inuu wax ka sheego. Marnaba kuma farxayo, marnaba raalli kama noqon karo anugu. Ma fahmaysaa? Mana aaminsani qof ONLF inuu raalli ka noqo ama qof Soomaaliya inuu raalli ka noqon karo qadiyadda ummadda u soo baabaaday ee weli u taagan in wax laga sheego iyo in la hagardaameeyo iyo in dhib loo geysto. Qof kastoo Soomaaliya raalli kama noqon karo. Dhammaan way dhibaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha anu mararka qaarkood waxaa isdhahaa inta doorashada ay ka dhammaanayso waxaa ka go'an inuu madaxa intuu idinkaga istaago. Waana dee xisbiyadu markay tartamayaan dhib waa kaaga iman kara. Marka cadaadiskaas oo aan isleeyahay wuxuu isleeyahay yaynan awoodda kugu cidhiidhin, yaynan iyagu masrac maaragtay kaa saarin, waxyaabaha saas oo kale waan dareemayaa. Laakiin waa inuu iska dhaafaa dee, waa ceeb weeye. Waxa in maaragtay dhaqan inay noqoto maaha. Isaga laftiisu markuu ka hadlahayo mararka qaarkood si fiican buu uga hadlaa, mararka qaarkood buu ku taxlaax tagaa uu yidhaahdaa inaan ONLF baabinaan naga qorshe ahay. Hadduu baabiyo muxuu ugu bedelayaa? ONLF waxa uu ku bedelayo ee Soomaaliyu leedahay ee meesha yaalla muxuu yahay ee uu keenayo? BB yaale ma annagaa ma Soomaali baa Amxaaraa le? Waa hadafkii Abasiiniya ee ahay midnimada Itoobiya waa muqadis. Dhulka la wada yeelanahayo iyo Itoobiyada la wada leeyahay waa deegaanka Soomaalida. Qofka Soomaaliga looma ogola intuu Gondar iyo Baxardaar tago inuu beera ka samaysto, warshada ka samaysto, dukaamo ka samaysto, maalgashada looma ogola. Oromiya looma ogola, Cafar looma ogola, Harar ma yani meel laynooma ogola. Dhulka la wada leeyahay ee la wada qabsanayo ee la degi doono ee ummaddu ku soo guurayso waa dhulka Soomaalidu ay leedahay keliyata wey. Waxa keliya ee magac Soomaaliyeed ee milki Soomaaliyeed ee u taagan ONLF wey. Markii la leeyahay meeshaa laga saaraya, maxaana loogu bedelayaa la hayaa? Ha la keeno waxay Soomaaliyu leedahay oon garanayno oo mas-uuliyadda Soomaaliga qaadan kara oo laajida Soomaaliga kuma yani fikir Soomaaliya wata oo uu leeyahay kanaan ku bedelaynaa, ha la keeno. Saamiyaan la haynin kanay Soomaalidu leedahay ha laga daaya dhibaatada kanay leedahay. Qofka aad necabtahay berri buu tegi. Haddaan hebel necbahay, hebelkanu shalay buu xukun ka qabtay, 3 sano 2 sano kadibna wuu tegi. Laakiin adduunyadu sidii bay u taagnaan, shacbigu sidii buu u taagnaan, dhulku sidii buu u taagnaan, ahmiyaddii iyo milkiyaddii iyo dhulkii iyo mas-uuliyaddii sidii bay u taagantay. Marka waxaan aaminsanahay haddii ONLF wax lagu bedelo oo ummad Soomaaliyeed leedahay oo Soomaali iyo culturekeeda iyo dhulkeeda iyo wax waafaqsan haddii la helana ha la keeno. Haddii kalena wartana Soomaali ha wada dhoobdhoobato oo Mustafana qayb ka yahay, dadku madaxweynaha ka yahay iyo ururka laftiisu dadkaa uu madaxweynaha ka yahay ONLF iyo shacbigeeda iyo cid walba wey, mas-uuliyad badan baa ka saaran. Waa inuu marka ilaaliyo ummadda xaqeeda, waa inuu ilaaliyo hantideeda, waa inuu ilaaliyo. ONLF waa hanti ummadeed, waa inuu ilaaliyo hantida ummaddu ay leedahay, dhaqankeeda waa inuu ilaaliyo. Wax kale hadduu keenayana haynoo keeno, waxaan malihin hadda ay keeneen.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay mudane Cabdikariin Sheekh Muuse ayuu kaasi ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan guud ahaantiiba. Inta aan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.